Korisaa lagu soo mudaa, tanna waxaa lagu beeraa biyaha iyo xareedda iyo daadka iyo webiyada iyo riyaga, way ka macaantay.
Wax soo saarku wuxuu horseedaa horumar uu dal waliba kaga horeeyo dalalka aan wax soo saaran. Magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad loogu dhiiranayay siday wax u soo saaran lahaayeen bulshadu, iyadoo ay haysato caqabado badani. Haddaba suuqyada magaalada Burco khudaaraha kala duwan ee lagu iibiyo waxaa xiliyadan ugu badan oo aad loo isticmaalaa khudaarta dalka ka soo go'da, iyadoo kana qiimo jabanta dalka dibaddiisa laga keeno. Waxaana indhahaagu qabanayaan hooyooyin ku iibinaya waddooyinka magaalada dhexdeeda, iyagoona iiga warramay meelahay ka soo go'da khudaartani.
Xabuubta waan ka ganacsadaa. Dee waa yaanyadii dalkoo subax walba way soo gashaa, waan ka ganacsadaa. Waxay ka soo godaa Dhaymoole, Laalays, Hudisa, intaasoo magaalay ka soo godaa. Tan baa dhadhan badan oo wanaagsan oo nalaga iibsadaa. Dee isku dhadhanba maaha. Tan bay naga iibsadaan dadka. Todobadiiyo tani dee isumaba qalmaanba, tan dalkaa wanaagsan. Inaynu beeranno oo aynu ku dhiirigelinno dadkeenna. Laantuna iminka way wanaagsan tahay markii laynoo beddelay.
Waxay ka soo godaa waqooyi, suuqsade, meelahan Sanaagaa dhexe iyo waddanigii dalka weeyaan, dalka tii dalka. Tabaadhaha dalkaa wanaagsan oo qurux badan oo cun meeta kale waa bashaq, waa lasoo dawooyin baa lagu soo shubaa iyo waxaan fiicnayn. Haa, korisaa lagu soo mudaa, tanna waxaa lagu beeraa biyaha iyo xareedda iyo daadka iyo webiyada iyo riyaga, way ka macaantay. Haa, dawooyin baa lagu soo shubaa iyo koriso. Ta dalkaa wanaagsan. Haa, mee tana iibsadaan, way kala yaqaanaan dadku, tana iibsadaan iyagoo waaye mooye, tana iibsadaan waddaniga.
Tan waa tii dalka, aad bay u fiican tahay. Tan dabaddana iyadu waa xun tahay. In ta dalka de waxay kaga wacan tahay, dalkeennu dee waa xareedda ku baxdo, hergabkay ka biisaayo, waa kaalay arag, biyaha nadiifta, laakiin taa meel xun bay ka baxdaa. Tana saytuunkana waa dalkeenna. Dadka waxaan ugu baaqayaa in qofkii baloor haystaaba inuu beerto dhulkiisa, siduu Muuse Biixi sheegay, waa in la beeraa.
Waxaan kula talin lahaa bulshada reer Somaliland inay iibsadaan waddaniga qudradda ah, sababtoo waxyaaba badan bay ku dawo tahay. Tan daadka iyo biyo haddii xogmayo nadiifa oo xareeda ayaa lagu beeraa. Taa kalena dee waxaa lagu soo waxeeyaa dawo aan aad qof ku xanuunsanayo. Markaa dadka dadweynaha waxaan kula talin lahaa ha cuneen qudradda waddaniga ah ee dalkeenna ka baxda, ha cuneen. Dowladdana waxaanu leenahay ha naga joojiso taa dabadda, tanna ha la dhirigeliyaan leeyahay.
Xabuubta dalkeenna ka baxda ayuunbaa ugu fiiciyaan xabuubyada. Waaye waxay ka soo laga soo gooyaa xaggan ayaa laga soo gooya, markaa iyadaa ugu fiican dalkeenna laga soo jaraa, markaa taa dalkeennu baa ugu fiican. Yaa dadka waxaan ku baqay inay xabuubteenna iibsadaan, dhergana iyaduma macaanaysa miyaa wixii lagu daraba.
Si kastaba ha ahaatee, ganacsatadan yaryar ee iibiya khudaarta dalka ka soo go'a ayaa sheegay inay bulshadu beryahan dambe ay la soo qabsanayso cunista khudaarta ka soo go'da dalka. Mahad Cali Goodir, Star TV, magaalada Burco.